Hawiye, okay, ku soco.
Waxaan la dhashay fanaanka Sharma Boy la dhahaan la dhashay.
Sax.
Waxaan ahay gabar Martiila Hiraabaan ahay aniga.
Martiira Hiraab, okay, ku soco.
Ma fahmaysiin?
Si wacan.
Hawiyaan la hadlayaani.
Waan gartay.
Hawiye iyo Daahir Calasow waan la hadlaa.
Hawiye, Daahir Cali.
Hawiyahana fura, si fiican fura.
Waan furnay, ku soco, ku soco.
Hawiye, Hawiye, Hawiyaad ku waalateen. Anaa Hawiye ah. Haddaad Hawiye karaamo iyo ciise u haysaan ama aad wax ka maqlaysaan, weliba aad cisaynaysaan, culimadiinni baan ahay aniga.
Sax.
Ma fahamteen?
Okay.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Yaasiin Haliyey, inaadeer oo ku salaamaya adna. Daahir Calasow, inaadeer, nin waxaa tahay Madarkicis Hiraabaa tahay, anna waxaan ahay Martiila Hiraabaan ahay.
Martiira Hiraab, waan gartay.
Laba qof oo ehelo walaalo isla dhashay baan nahay. Aniga maanta haddaad qabsan lahayd waa kuu cishmi lahaa. Yacni maanta aniga gurigeygii baa dhibaata taallaa.
Ah, aad baan uga xumaa.
Adiga waxaa umalaysaa maanta inaa yani Daarood iska celinaysid baa umalaynaysaa ama Daarood dhibaateynaysid. Maya, Daarood ma dhibaateynaysid, aniga waay qofka dhibaateynaya.
Daaroodku waxba iskuma, waa runtaa.
Waan jeclahay. Anaa soo korsaday, anaa soo koriyey. Hooyadii suuqley bay ahayd, way noo shaqayn jirtay. Markuu dhashay, walaahi wiilka xataa guriga ma joogin markay shaqada aadaysay.
Ah, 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 ah.
Qofaan ogeyna male. Yacni qofku markii ay hooyadu suuqley tahay ay cunugu dhasho, umusha kama sii baxdo, ma sugto. Gabadha ilmaha ugu weynaa looga tagaa cunuga. Walaal.
Yarsug, intaa yarsug, intaa yarsug. Inkaartaasi waxay ku dhacaysaa ama ku socotaa kaa yari miskiinka dhibaatada loo geystay Daahir Calasow. Kolleyba waad arkaysiin ama waad ogaan doontiin haddii Alla yidhaah. Sheekadan Sharma Boy kama naanaasiyi doono ama waad arki doontiin kolley waxa soo socda waad arki doontiin. Daahir Calasow wiilka uu ciilay Majeerteenka iska daa. Majeerteenku ka yar markaan soo ogaaday waxaba dhashayba dad la yidhaahdo Raxanweyntaa dhashay. Raxanweyn waa dadka Boosaaso dega weya iyo Wasangeli iyo Boosaasay degaan. Haddaba gabadhani fariinta ay u dirayso Daarood anayna soo qabanaya, walaalaysuga. Fariinta Daarood ay u dirayso, Daaroodku isma saarna, magtii baaba la bixin kari laaya. Daarood baad ka hadlaysin walaalayaal, magtii ayaa la bixin kari laaya. Annaku magta qaybteyda waan ka qayb qaadanaynaa TV-ga Rays haddaan nahay. Bal waxaan eegayaa gabadhana waxayna dhegeysanaya haddii Alla yidhaahdo.
Soo qaaday, waraabiyey, qoryo aan dhabarkayga ku keenaan aan walaalkay cunta ugu karin jiray. Nin qabiil ma ahan. Balaayaad magaalada u gelisay suuqa. Walaalkay nin qabiil maaha, waa nin qaran waay.
Sax.
Bas inuu nin qaran yahay familkiisaa ka dareemi kartaa. Hooyaday ma ahan Raxweyn, yani ma ahan Daaroodan ka wadaa, waa Raxweyn hooyaday.
Waa Raxaweyn, si wacan.
Iska dhal maaha. Waxaa maqli jiray qofka iska dhalka waxba lama joogo. Walaalkay iska dhal ma ahan, waa nin Daaroodoo Majeerteena, hooyadiisna waa Raxweyn, walaashiisii hooyada labaad ahaydna waa naag Hawiyaa. Walaalkay yani markii adigu aad beledka u gelisay waa qabyaaliisti. Yani muxuu heestaa usoo qaaday? Yani anaa fanka Farmaajo ka iyo waxyaala aan meesha hadda kusoo koobi karin. Qofka biniaadanka waa xor, qof walba heesuu qaada, fanaan walba heesuu qaada. Dilla waa la falanqeyna, waa la kala dhidhigaa, walahi caayay noqonaysaa, cay caadiyay noqonayaan haddaa. Yani markii lagu yahay Soomaaliga margi waayo, marba meesha ujiiduu noqonaa. Yani maxaa walaalkay ku cambaar ka dhigay? Maxaa shaabada ku dhejiyay? Ii sheeg walaala, miyaanan nala soo Martin karin? Miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Ya, ii sheeg, ya, miyaysan bulshadu nala noolaan karin?
Adduunya xalkaadka.
Maxaa walaalkay ka rabtaa? Aniga maxaad ii dhibaataynaysaa? Maxaad qalbiga iiga jibinaysaa? Ya inaa yarow, waxaa waaye ayaan tana Facebook aniga waa u jeeday, wallahi ma kala jeclan. Waxaas dhahay waa rag ishayee, dhib malaa, way arrinta way iska dhamaanaysaa. Laakiin markaan maanta dhegeystay video aad soo duub uu soo duubay walaalkay isagoo kula hadlaayana, uu yani uu ku leeyahay xalaal caley walaale, dadka way isdagaalaan, anugu waxba kaa malayn.
Uu ooye, isagoo ooye.
Daahir Calasow, in adeerow, bal fiiri, xataa si keligaaya kuma uusan dhihin oo barefada kuma dhihin, lifeku ku yiri, wuxuu ku yiri cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin oo dhahay xerada. In adeerow, hadduu meel adiga aad leedahay kugu imaan lahaa, keliga aad degtid ama qabiilkaagu dego, laftaada ay degto, maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ii sheeg. Xitaa dadka markii la dilaya xabadaa lagu dhuftaa, nafta waa la dhaafiya ama waa la biraya. Adiga mana biraysaan, xabadna kuma dhufateen ya.
U silciye, u silciyey.
Cad baa goyn lahayd.
Waan gartay.
Walaalow, waxaan kuu sheegaa, Hawiye baan ahay, Hawiyahan yani aan ula hadlaa soomaada dhihin. Haddaba Hawiye dhibaataysan baa kula hadlaya oo dhibkan adiga u geysatay. Aniga waa Hawiyaha dhibaataysan. Walaalkay waxaa lihi jiirkiisa lahaya jididka ma qoslaaliyo. Sidii hadalka walaalkay uu kugu baryaayay video wax yar markaan dhegeystay waan qalqalay, sokorteyda aad bay u kacday. Aniga qof xanuunsana aha, waan qaraacmay.
Allah ku caafiyo walaal.
Waan qaraacmay walaalkay oo la haysto, cadow haysto, aan ka fujin karin aan dareema. Ma fahamtay? Aniga qofkii walaalkay iga dhibaateeya ama walaalahay dhibaateeya, ya Aniga qofkaas cadowgayga waa been miya? Walaalka hooyada Dhibaateynayo ka waran, aada badbaadin karin, haddana familkaaga uu dhibaateynayo ka waran.
Kabla laaxina Daraawish waan ku salaamo.
Ya walaalkay ma ahan nin qabiil, qaran waaye. Gurigiisaad ka fahmaysaa inuu qaran yahay. Gurigiisa Hawiyaal jifi aan ku noolayn ma lahan. Jabuuti markuu aadaya waxaan dhahay guriga iska fasax, mayuu dhahay abaay asxaabtayda ku nooluu dhahay, xagguu biilka kasoo diraya xitaa. Haye, waxaa la yidhi Sharma Boy wuu carara, Daar Calis wuu ka carara. War ma cararin walaalkay, aniga qof weyn ahay, ciyaal ma i malayseen iska hadlaayo.
Muxuu ga tagay markaa Muqdisho?
Barkiisa dabayaaqada camal adi markay ahayd aan u tegay marka heestan oo uu soo qaadayo abaay Xaliima anaa ku xalinayo iyo fanka anaa Farmaajo ka ay aan gurigiisa ugu tegay. Wuxuu ii sheegay inuu safraayo, iida uusan show Xamar ku qabanaynin inuu ii sheegay. Maxaa dhacay? Suu maya.
Okay, yarsig, intaa igu joog, intaa igu joog. Walaalayaal, gabadhu waad arkaysa hadalka ay ku hadlayso. Wiilka waxay Majeerteenku lacagta ugu diidan yihiin, wiilku maaha wiil Majeerteen ay dhaleen maaha. Haddaba wiilku wuxuu galay maanta, wuxuu ku jiraa kiis weyn buu ku jiraa oo dila. Wuxuu ku jiraa Dhulbahanta gabadha Maxamuud Garaad yaa la yidhi, dadku say sheegayaan. Dhulbahanta waxay leeyihiin wiilka ha la dilo, Majeerteenkuna waxay leeyihiin mag ha bixino. Haddaba waa shil weeyaan waxaa laysku haysta walaalayaal. Wiilkii yaraana wuxuu ku dhex xanuunsanayaa jeelkii dhexdiisi. Soomaaliya, Majeerteenkii way diideen lacagtii inay ka bixiyaan magtii. Haddaba Soomaali, waxaa la doonayaa in ka yar loo kaco, magtana laga bixiyo. Gabadha magteedu waa 50 halaad. Haddaba Majeerteen hadduuna lacagtaa haysan, Majeerteen hadduu lacagtaa haysan, Soomaali baa ka badan walaalayaal. Maaha inaad ku daawatiin wiilka yare la ciilay jeelka inuu ku jiro, magaaladiisii imiday oo haddana jeel sii galay. Wuu sakhraansanaabaa laygu yidhi isagii wiilka Jabuutiyaanka, wiilka Ciise ayaa khamriga siiyaa laygu yidhi, say wararku igu soo gaarhayaan. Maslax waa kii hadlay, wiilka khamriga isagaa siiyaa laygu yidhi, saan maqlayo. Laakiin qofku haddii uu shili dhaco walaalayaal, gaadhiga qofka wada unbaa dembigaa iskale mar kaste. Ninka Maslaxa laleeyahay Ciise isagoo xagga dambe uu fadhiyay, laakiin isaga wuxuu ku tawakay baa la yidhi. Waxa loo soo sheegay in YouTube-kiisii uu ka jabsaday ninka Daahir Cali Sow laydhaa ee joogo Holland. Daahir Cali Sow waxaan soo ogaanay inaan YouTube isagu jabsanba. YouTube-ka nin mursada ayaa ku wareejiyey oo lagu qabtay xabad oo la ydhaha Deeq Darajo ayaa ku wareejiyey si qasaba. Ka yar mission weyn baa loo dhigay walaalayaal. Hawiyana filinkan kuma jirin. Hawiya ka yar suxun buu soo caayay heesta, waan ognay inuu soo caayay heestii, imika waa laga saaray. Adoo Hawiyena suxun soo caayay waan ognahay. Keerena qabyaaladii iyo ay waxay qaaday waa wiil yarna weeyaan. Qabyaaladayna ciyaalku intaa markay la leeyihiin ay ku ababaan maaha. Haddaba ki yaraa dhibaato markuu ka soo baxsaday Xamar, haddana dhibaato kale ayuu ku galay magaaladii Garowe. Kan yar maxaa ugu wacan? Kan yar maynkaar baa haysata, ma garan karo. Gabadh Dhulbahantuu dilay oo Maxamuud Garaada, mag baa lagu haystaa, jeelkiiba ku dhex xanuunsanayaa. Magtii Soomaaliya soo ururiya, Majeerteenka way diideen. Ma garan karna walaalayaal. Hadda waxaan kutusayaa gabadhu waxay kusoo gabagabaynaysaa, kutusayaa wax yar.
Intuu dhabaay anigana micnaa wuxuu yiri gaban kasiisanaa yani walaalkay waa nin qalbi fiican Ma aha xaasid, ma aha xaasid.
Majeerteenkii maanta gun bay noqdeen walaalayaal.
Wuxuu yiri Puntland ayaan aadayaa, waxaan sugayaa Maslax Mideeye intuu Jabuuti ka imaanayaan sugayaa u dhahay. Waa ani Maslax ashow Puntland ilaa Galmudug ilaa Jubbaland xataa waa tagaa u dhahay. Haye.
Where is helping to him haddaba Farmaajo why he not helping?
Arrintan oo yani showgan kale uu dhahaa yani dadkan Somaliland
Muxuu u caawinayaa Farmaajo? Farmaajo
yani wuxuu xataa aad ugu talagalay ma ahayn.
Yarsigu horta ha dhegeysta wax yar.
Walaalow Daahir Cali Sow, in adeero dad tolaan nahay, dadka tolkaana waa dadka is ceshta. Ninkuna hadduu sideedaba tolkiisa uu ka tarabito oo tolkiisu ceshan waayo waa dhibaato. Walaalkay fi micnaha Facebooka dhaaqo kastaa wadata videogiisa, dhaaqo kasto.
Ha, meel kastaa lagu hadalaya oo runteed wallah.
Xoolo kastoo Ariga cawska la cunaa wata walaalkay videogiisa. Habeen meeshuu maro ya kuwa aan 30 sano oo dambe mari karin aa wata. Shaarba baaya Daahir Cali kale ku dhagan Shaarba baaya. War walaalkay maqasaasuu kugu xiran yahay? Walaalkay in adeero mu xerada adigu intuu kugu yimid buu geelka hadlaya, ma awlaad buu kaa gowraca? Maxaa ka rabtaa walaalkay? Walaala, miyaadan nin nasab ahayn? Reerkaa kasoo jeedo waa reer nasaba, waa reer wax la cunis bale. Walaale, maxaa tolkaaga u ceebeynaysaa? Jifida aad ka dhalatay maxaa u ceebeynaysaa walaale?
Sida aad u dhaqmaysid reerka aad ka dhalatay, wallaahi bis u dhaqmin. Waa dad nasaba, waa dad dadka isgalaan kalena, yacni waxna gala waxna guda. Maxaa ilmaha yarka ah aad uga qaracansiinaysaa? Meequu ku baryahay sida wayayga camal? Maxaa ku daaran?
Baleeg. Baleeg.
Ya in adeero ha ii jebin, cadow baan leeyahay buu ku yiri. Wareedhe walaale, maxaa ku daaray adin adeero? Maxaa si kaa ah? Damiir ma lihid miyaa walaale? Qofka xataa hadduusan qabiilkaaga ahayn, xitaa aad qabiil u ataagaysid, ya markaad jaanis ku hesho, adiga camalaa la iska soo qaadaa. Adiga camal, adigoo jaanis qof shisheeye kugu haysan lahaa, ka waran? Maxaa dareemi lahayd? Uu kugu tigtiigsanayo. In adeerow, beledkan goofkan beledkan haddaad walaalkay yacni laga ceyrsanayo oo laleeyahay maxaad u heesaysaa?
Okay.
Meequu Muqdisho ammaanaya? Meequu gabdhaha Galmudug ammaanaya? Meequu Muqdisho uu heese usoo qaadayo iga badan? Meequu lahaa Muqdisho yani ay ugu filan? Meequu lahaa? Ya aniga qurbo ma rabo, meequu lahaa? In adeerow, haddaad nin waxgala waxna guda tahay, walaalkay iska daa, ka leexo maandhow, aan kuu ducayne, ka leexo walaalkay. Ya yacni neeftaan xunto sankaaga ka imaanaysa iyo afkaagaan qoyan, macnaha afkaygaa qoyan aad u hadlayso, Ilaahaygii ku siiyey oo caafimaadka ku siiyey inuu kuu jeedo ma ogid miyaa? Uu ku dhegaysanayo, wax uu xafishad uu arkaayo. Ya walaalow, walaalkay iga leexo. Haddaan dad tolanahay oo isceshano, walaalkay hawiyenimo uguma faani karta. Hawiye hadduu waxna galo waxna gudo, ana ah aniga madaxayga walaalkay aa lagu daayo. Fadlan Hawiye waxaan ka codsanayaa, Hawiyaha fiican maaha inta uu Oo dameere dhaan raacday ah, qofku u xumeeyaan u xun, qofku wanaajiyin u wanaagsan.
Way ku maqlayaan Hawiye.
Tal haddaan nahay, walaalkay aniga hala iga leexdo. Walaalkay haddii laga leexan waayo, markuu yacni meeshaan anigu joogo deegaanka u lahaa oo goofka ku lahaa uu walaalkay ku ciishoodo, aniga maxaan ka qabanaya meeshaan? Waxaan ka qabanaya male, anaa iskaga guurayo goofkii walaalkay uu kasoo jeedaan aadaa meeshaasaan magangelyo aniga ku heli karaa. Waayo meel walaalkay lagu cambaaraynayo, lagu jiijiidayo walaalkay, aniga kuma noolaan kari. Aniga weliba familkaygii ay haystaan ay ku dhegan yihiin. Walaalkay Muqdisho dhibaatooyinka uu kala kulmay meeshaan laguma soo xisaabi karo. Haddana waa nin raga, madaxa ciidda ka ceshuu leeyahy, ma rabo inuu wax sheeg sheego. Dadka walaalayaalow, intaan ka badan ha qodqodina, iska dhaafa walaalkay.
Baleeg wakaase.
Calisoo walaalkay markuu ku yiri in adeer qoodhay xerada, yani waad iga adkaatay idaa, markuu ku yiri, uu xataa ehelkiisii dadka u dhowaa, kabtan ayuu ka mid yahay, uu caayay xitaa. Ya maku qadarin weysa intaas? Macnaha ma iska dhaaftid? Ya waxaan kuu sheega, goofkan Daahir Calasow keligaa mariyin, anaa kula leh. Wiilkan anuu ila dhashay, madaxaygaad ku daynay. YouTube-kaygii iigu soo wareeji markuu ku dhahay, waxaa tiri mataqaan video iigu soo dir WhatsAppka. Maxaa naag la shukansanayo maata, adiga babarayo maata? War miyaadan nin raga ahayn? Uu ku yiri xataa mataqaanaa marka wuxuu ku yiri heesahaygi iyo waxaygo dhan soo iguma wareejinaysid, uu ku yiri. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninkaas waad arki doontii, kolley buu kasoo bixi doontaa gafkaas.
Dhacday aad baan uga xumaay. Maanta markuu shilka galaya xitaa wuu mashquulsanaa.
Ah, u fikiray, aad baan uga xumaay walaal.
Wallaahi bilaahi, qofkii damiir leh baa aniga i dareemi karaa. Nin rag ah oo ku yiri walaalow waad iga adkaatay, idaa cadowgayga ha ii jibin. Dad qurun ah oo liito laangaab ah baad walaalkay u baadish.
Ah, intay guddaa walaal, intay guddaa.
Waa laangaab. Walaalkay waxaan kuu sheegaa, Daahir Calasow, si deg deg ah haddaad YouTube-kiisa ugu wareejin, shuruuda aan ku xiran commentiga, dadka commentigoodaan fiirina wixii lagugu xukumo. War yaa Ilaahay yaqaan oo ashaata, subxaan Allah, war miyaan 2 mitir lagu gel?
Waad arkaysin walaalayaal, wataa gabagabadii wataa.
Maxaa taadi?
Waad arkaysin walaalayaal.
War qof mindi aad geliso saas aa bay la mid tahay. Maxaa waaye waxaas? Waaba isu soo dhiiba, xataa si bareefada kuula muusa hadlin, si live kuula hadlo oo publica ah. Ina adeerow iska kaydaa, waad iga badsatay, cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jibin walaalo. Intaas ka badan maxaa rabtaa? Ii sheeg. Asxan dil noo iska dil. Ninka raggaa ciil uma roona. Waxaan kaloo la hadlayaa reeraha uu kasoo jeedo walaalkay.
Runteed wallah. Waa kaa intii ugu dambeysay, waa kaa.
Waxaan uguma fiirsan karno.
Daaroodow.
Wiilka ama dayriya oo kuma rabno dhahay, ma fahamteen? Ama ninka meeshaa laga wado, walaalkay meeshaan ha laga wado. Daarood Ismaaciil oo dhan baa la hadlaya ani. Wallaahi Majeerteen lama hadlayo oo Harti lama hadlayo. Magaca Daarood Ismaaciil waxaan ka codsanayaa walaalkay oo ciishoonayo ma arki karo oo qabiil lagu ceysanayo. Qabiilka aan ka dhashay waa iga dhinta, waa nacay walaalkay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Waxaan iga codsanayaa Daarood Ismaaciilo, wiilka meeshaa ka wada.
Waad arkaysin walaalayaal. Daarood.
Ogyaa walaalkii, anaa Hawiyaala dhashay, hooyaday waa Raxaweyn, maxaa loo bahdilaa? Waa idin salaama, intaa ka badan aniga keliba walaalkay gun u gac.
Okay.
Waad arkaysin walaalayaal, ninku macalmajeerteen way ka xishootay inay tiri, Daaroodoo dhan bay tiri. Ninka Daahir Calasow waa qurun wooye, dadka Soomaalida oo dhan uu isku diray, dadka isku diraya Hawiye oo masaakiina ayuu ka yar ku diraya walaalayaal. Marka runta la isku sheego, ka yar qalad nama gelin, heesta isagu ku karbaashaya, laakiin qaladkan waad arki doontay Daahir Calasow way ka soo bixi doontaa walaalayaal. Nafsigaa ka yar uu ka galay waad arki doontiin haddii aan nool life ka yar xalaal yahay, uu ku dhashay Sharma Boy, hadduu xalaal ku dhashay oo 9 bilood lagu dhalay, waa la arki doonaa Daahir Calasow wuxuu ku dambeeya walaalayaal. Indhihiina anaynu soo hor fadhiya nii hor keeni doonaa haddii alla idhaha. Haddaba walaalayaal, Sharma Boy waxaa lay sheegay inuu ku dhex xanuunsanayo isbitaal meesha uu ku jiro jeelka dhexdiisa. Majeerteen waxaan leenahay aniga walaalayaal, gun baad noqoteen ee wiilkaas ka sii daaya, waa la heshiinayaa. Gabadha dhimatay waa Dhulbahante, shil bay ku dhimatay. Magtana Majeerteen hadduu bixin kari waayo, Soomaaliya o dhan baa bixinaysa. Ka yar uu xanuunsanaya maantay soo gaadhay, war deg degana soo gaadhay. Majeerteenow, ka yar horta xabsiga ka sii daaya, labada qabiil way wada hadlayaan. Gabadha Dhulbahante inkastay leeyihiin Sharma Boy hala noo dilo, war walaalayaal, shil buu wuxuu ahaa, waxaana way dhacaan, dhibaata male. Walaalayaal, ka sii daaya jeelka, bliisan bliis, ka sii daaya jeelka, wuu xanuunsanayaa. Jeelka hadduu ku dhex dhinto, weliba ninka aad baa loo ciiray. Majeerteena waxay ahayd ninka inaanad xidhin bay ahayd oo meel aad geysin ammaankiisa lagu ilaaliyo, labada qabiil markay heshiiyaanna magta loo kala qaado aad sii daysiin, laakiin jeelkii hoosaad dhaadhiciseen. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, Daahir dhibaata male kolleyba. Daahir Calasow maanta isagii baa ku faraxsan, lacag baan ka bixinaya magta, Majeerteenkii baa bixin waayey, isagii baa ku qosqoslaya ilmihii yara. YouTube-kii isaga gacanta ku haya. YouTube-ka waxaa ku jirta lacag gaadhaysa $12,000 baa ku jirta, gacanta ku haya. Wiil la yidhaahdo Deeq Darajo oo kasoo jeeda beesha Mursade, wiilka wuxuu ku qaatay inuu ku wareejiyey YouTube-kiisa $2,000 buu ku qaatay, gacanta laga geliyey, passwordkana wuxuu ku wareejiyey Daahir Calasow. U fiirsada walaalayaal, 2,000na gacanta laga geliyey, lacagta ku jirtana waxayd $12,000. Maanta ki yaraa wuxuu taagan yahay ya Allah buu taagan yahay. Majeerteenkii dhan bay ki yaraa ka cadaabeen oo jeel bay geliyeen. Muqdisho uu ka soo cararay ki yaraa, meeluu ku nool yahay walaalayaal lama garanayo. Raxan Weyn waxaan leenahay ininkaa kaga dhalay badbaadiya. Majeerteenkii way isku tuurtuurayaan. Waxaan maqlay Majeerteenku inay leeyihiin ka yari uuna soo caaye iyo wuxuu sheegtay Habar Gidir iyo bahabahaadaasa ka sheekeynayaan. Haddaba wiil Majeerteen oo fanaana oo la yidhaahdo Cumar Barbar oo bal fariin soo diray lana hadlayo ole keer waa la baabay ama waa la sixiray ama keer il baa ku dhacday. Waxayna tusayaa warbixinuu noo soo diray, uu yidhi TV-ga Rays Hotel laga sii daayo. Warbixinta wuxuu soo dhigay, wuxuu usoo diray inta badan TV-ga qof kastoo wax soo diraya ama doonaya warbixintiisa inaan sii dayno, qaybta wuxuu kusoo diray xagga sare ama videoga si toosa. Haddaba waxaan kutusayaa Cumar Barbar oo soo diray warbixin ka yar ku leh oratag waad baaban tahay, ha lagu soo quraan saaro. U fiirsada, ha lagu quraan saaro. Keer maskaxdiisi waxaa lagu leey gaariga markuu waday wiilka Ciise Maslax Mideeye, Ilaahay jahanamada kugu dhaweey. Keer isagaa khamriga siiyaa la yidhi, xalayna isagoo faraxsanaa buu hadlayay. Inkaan Allaha kugu rid naf male ninkaasi. Maslax Mideeye keer jar buu ka tuuray. Ninkaasi wuxuu ahaa daroogista miidhan buu ahaa. Jigjiga Ogaadeenku way iska caydhiyeen. U fiirsada, Maslax Mideeye dib jir buu ahaa. Jigjiga Ogaadeenku way ogaadeen ninka inuu sakhraan yahay, way iska caydhiyeen. Muqdisho ku baxsaday, waad ogeydeen, keerna isagaa lu goynaya maanta. Haddaba waxaan kutusayaa Cumar Barbar oo ka hadlayaan kutusayaa, waa kan isagoo le ka yar
Calaykum waraxmatullaahi.
Bal teg isbitaal ama sheekh u teg, ha lagu quraan saaro. Waa kan walaalayaal.
Meel kastoo ay hawada usoo marinaya message wiilkaan adeerka waa hay Sharma Boy, waxaan kaaga tacsiinayaa.
Sharma Boy, adeer, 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 meeshan.
Asalaamu calaykum.
Wax yar, wax yar.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hayni dalaca wax yar.
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka xiga waxaan hawada usoo marinayaa message.
Yar suga walaalayaal, hani dalaca, yar suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Hayni dalaca, wax yar suga walaalayaal, si dadku ay u fahmaan, sababtoo ah
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya kastoo ay joogto. Marka xiga waxaan hawada usoo marinayaa message wiilkaan adeerka waa hay Sharma Boy. Sharma Boy, waxaan kaaga
Qof kastoo soo gala sii sheergasi. Majeerteenkani walaalayaal usoo toosaan, gun bay noqdeene.
Iyo geeridii ka dhacday.
Waxaan Majeerteenka waxay lacagta la ee bixin kari lakeen magtiisa.
Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Waxaan ku leeyahay, adeer gacal iyo nin raga ilmo kasoo jiida waxaan ahayn oo dhan waa soo maraan. Waxaa kugu dhacay waa experience, raganimo, dadaal iyo horumar baad ka qaadaysaa.
Waad ku cimri qaadanaysaa.
Waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin, laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada kuu soo marinaya.
Axmed oo salaam, soo dhowo walaal.
Shalay ilaa daraa taleefonkaagaan soo wacayay, ma shaqaynayo taleefonkaagu. Hawada waxaan kuu soo marinayaa, adeer, haddii uu messagekaygaan kusoo gaaro.
Majeerteenka way ooyayaan walaalayaal, laakiin in wax keer wax loo qabtaa fiican.
Isha bini aadamku malakamoodka way ka dheeraysaa.
Dhegaysta walaalayaal.
Buuraha way duleelisaa, aad bay u xun tahay. Il baa ku haysa. Waxaan kugula talinayaa, adeer gacaliye, in aad aadid culummada meesha aad joogtid joogta oo ay qur-aan ku saaraan, 114-ta qur-aanka inay ku saaraan. Isha bini aadamku aad bay u xun tahay. Ma doonayo wax kale inaan ka hadlo. Il baa ku haysa, ishaas ku haysa waxaa daawo u ah
Qabyaalad wey baraada. Maxaa qabyaalada qofku ka hadlayahay? Wana Soomaali u dhib badana.
Joogta qur-aan isa saar, nin ragaa tahay, waxaanoo dhan waad ka kacaysaa.
Dhegaysta walaalayaal wax yar.
Waxaanoo dhan waad kasoo kabanaysaa.
Qof kasta soo sii sheegay wala waqti baan haysa waad
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan inta kula joogta iyo shacabka Soomaaliyeedba. Insha Allah, biidnillaahi kariim, 20 jirkaas aad sheegtay ee weliba ka adag bir baad ahaanaysaa haddaad aamintid taas.
Okay, aad baad umahadsantahay Cumar Barbar. Waad arkaysa walaalayaal, warbixintuu soo diray TV-ga Rays Hotel waan kasii diinay. Wuxuu yidhi il baa ku haysata. Isha waxaan u malaynayaa kayar waa la iilayay, sababtoo ah kayar aad buu soo caanbaxay. Waad ogeydeen, heese macaan buu soo qaaday. Waxaa la daba dhigay, Ilaahay wuxuu ku salliday Daahir Cali Sow buu ku salliday markii fanaaniintii Muqdisho uu la kacay, Dayax Dalnuurshe markii la waayey, Khadarkeeyo laga waayey saxaafadda, gabadhii la odhan jiray Shaadiyo Sharaf laga waayey saxaafadda. Dhammaan waxay ahaayeen Hawiye ahaayeen. Marka dhammaan Hawiye laga waayey saxaafadda ee kii yaraa Muqdisho uu qabsaday, uu noqday nal u soo baxay. Daahir Cali Sow wuxuu ku noqday faji buu ku noqday. Faji uu kaa yari uga saari lahaa Muqdisho ayuu noqday. Marka fajida loo dhigay, weliba heesta loo dhiibay ee Hawiye ku caylayhi, waxaa la doonaya Hawiye in lagu horkeeno. U fiirsada walaalayaal, waa wiil yar weeyaan. Waxaa la doonaya noloshiisa in la seejiyaa la doonaya, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Ka yar qabyaalad una garanayna Daahir Cali Sow baa ummaddii dhex geliyey. Ummadda reer Hawiye kama weynaadaan beenta ee Daahir Cali Sow dadka uu ku shidaya ama dabka uu ku dhex shidaya ummadda. Ninka Sharma Boy maanta maskax wareerkii ku dhacay, YouTube-kii laga jabsaday, Maslax Mideeye nin waalan oo raacay, wixii oo dhan baa iskugu biiray. Gaadhiga xilli uu gaadhiga shil galay isaguba isma ogeen walaalayaal. Gabadha ku dhimatay Allahu naxariisto, laakiin Majeerteen waxaan maqlayaa hadallo aanan u bogin baa soo gaadhaya. Ininkuna waad arki doontiin. Waxaa laysku haystaa magta, laysku haystaa. Dhulbahanta wuxuu diidan yahay ilaa magta lagu kala baxayo ama Sharma Boy tiirka loo geynayo inayna la sii dayn karin. Waad ogtihiin, Dhulbahante inta badan waxay la qaybsadaan xukunka Majeerteenka oo madaxweyne ku-xigeen iyagaa iskale. Haddaba jeelka hoosuu ku jiraa, waa la dhaadhiciyey, laakiin wararii soo gaadhay waxay sheegayeen inuu ku dhex xanuunsanayo jeelka dhexdiisa. Dadna ay leeyihiin waa la sii dayn, dad ay leeyihiin Majeerteenkii ma bixinayaan magtii, dadii ay leeyihiin Majeerteenkii baa isqaqabsanaya, kayar Raxaweyn baa dhashay. Anuma kala garan karo, wararku way iska soo doobaxayaan, laakiin wararka xaqiiqada dhabtaa waxaa ka mid ah in Sharma Boy ay weli isku tuurtuurayaan Majeerteenku lacagta magtaa ee la doonayo gabadha Dhulbahante. Maxamuud Garaad baa la yidhi ama Jaamac Siyaad inay ahayd baan jecelahay. Gabadhaa dhimatay, Allah u naxariista, shil bay ku dhimatay walaalayaal, usoo duceeya. Laakiin wiilkaa yar waa la ciilay. Tolka Majeerteen waxaan leenahay, walaalayaal, iska sii daaya, magta waa la bixinayaa. Majeerteen iyo Dhulbahanta way is yaqaanaan, waa laba nin oo walaalaa oo ilmaadeera, kolleyba isku daarooda.
Waa niman Hartiya. Haddaba mid baan nii sheegaya, ka yar meel amniyaha la geeyaa la sii daayo, magtana si dhaqsaa loo bixiyo. Magta waxaa lay sheegayaa haddayna Majeerteenku bixin karin. Walaalayaal, waxaan nii sheegaynaa in Soomaali meel kastay joogto ay ka qayb qaadan doonto. Annaku TV ahaana aan ka qayb qaadan doono haddii alla yidhaahdo wixii nagu soo hagaaga. Waa hadday Majeerteen bixin waayaan oy Reexan Weyn filinkaa ka fadhiistaan. U fiirsada walaalayaal, ka yari shamac soo baxayuu ahaa. Waad maqlayseen hadalka uu ku hadlaya walaalayaal. Cadowga hay jabin buu ku yidhi. Maantana Daahir Cali wuxuu ku sheekeynay 8,000 baan, 800,000 baan waxaan ka bixinayaa buu yidhi, 8,000 baan ka bixinayaa oo magta anaa la bixinaya. Waa ku dibirdhacsiba waxaa la dhaha, waa dibirdhacsi wuu ku diganayaa. Wiiljeelkii ku jira wuu baasweerkiisii gacanta ku hayo, $12,000 gacanta ku jirta uu gacanta ku hayo. Uu ku yaraa ku yidhi qasab igu soo duub cod inaad aniga heesaad ka saaraysid. Uu ku yaraa barayo, uu ku yidhi aabbo, weliba siduu u hadlaya adyaabaysi walaalayaal. Agoon la ciilay weeyaan, laakiin ninkaas hadduu xalaal yahay waxaan tusayaa inuu haddii alla yidhaahdo uu ninka la yidhahdo Daahir Calasow uu ka naanaasiyi doono. Wallaahi inaana beenii sheegay, waanad arki doonti. Ani sheekha yar baa la ciyaar maihi walaalayaal, anu meel fog baan wax ka arkaa. Ka yar waa la ciilay, waa aad baa looga gardarnaa ka yar walaalayaal, waa la ciilay keer, aad baa looga gardarnaa. Haddaba walaalayaal, wararka kale ee barnaamijkeenna wakti janis baanan hayn. Warar kale waxaa ka mid ah Somaliland oo Muuse Bixi oo si xun u caayay dowladda Soomaaliyana ku tilmaamay iyagoo lacag haysta, ciidan haysta, haddana kala dambayn samayna. Waxaan kaloo ku hayaa mararka waxaa ka mid ah Somaliland oy beri ka dhacayso doorashadii baarlamaanku oo loo dareeri doono si nabada oo qof kasta uu ku codayn doono isagoo kaarkiisii wata. Haddaba Soomaaliya goormaysaa noqon doontaa? Muuse Biixi hadalka uu ku hadlayo goorma ayay Soomaaliya run ka dhigi doontaa? Oy Soomaaliya iyagoo kuyuu ku jiro kaarkoogii wata goormay codbixin geli doonaan? Taa inakoo nool nahay ma arkaynaa? We or no if alla say walaalayaal. Haddaba mid baan nii sheegayaa, Muuse Biixi hadalka uu ku hadlay waa maamul yar weeyaan. Reer waqooyigu maamul aad u yar weeyaan. Kolleyba inkastoy inta badan caalamkii oo dhanna meel kastuu iskaga tegay oo Kenyana wafdi u dirtay. Muuse Biixi mar kasta uu khudbadaynayo ama mar kasta uu korayo khudbad loo dhiibayo microphone, Soomaaliya hadduu ka hadli waayo ninkaasi aad buu u xanuunsadaa, uuna necab yahay Soomaaliya inuu mar kaste uu ka hadla buu jecel yahay. Haddaba hadladadiisii siyaabo kala duwan baa loo sheegay. Haddaba waxaan kutusayaa hadalka uu ku hadlay Muuse Biixiyaan doonayaa wax yar inaan ku dhegeysiiyo barnaamijkana aan soo koobaan doonaya walaalayaal, ininkoo mahadsan. Muuse, hadalka Muuse doonaya waxay inaan kutuso walaalayaal.
Inaan isku kalsoonaan weyn. Waa waxyaalaha Afrika in badan badan kharibay. Hadday deeqa wax tarayso, Hadday lacag
Wakaa dhegeysta. Deeqay hadday wax tarayso iyo dhegeysta.
Haddii wax tarayaan shakadiisa bay tar lahaay.
Waxayna kugu soo cesho walaalayaal.
Ayaa lagu dhex jira. Waxaan qabaa hadday magaaladu iyo hay-ada waxa la waxay noo keeneen inay maskaxda inaga duleystaa. Isku kalsoonaan weyn oo la kala waraysto waa waxyaalaha Afrika in badan badan kharibay. Hadday deeqa wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajnabi wax tarayaan, haddii dowladda wax tarayaan,
Waan gartay.
Dowladda Muqdisho ka dhisan bay tar lahaay. 30 sano ayaa lagu dhex jira. Waxaan qabaa hadday keliya tala gaari lahaayeen inay hore u gaari lahaayeen.
Okay, waaya, waad maqlaysa walaalayaal, iyagoo ciidan kasta haysta ama lacag kasta haysta, Muuse maanta wuxuu ku bahdilay isagoo khudbadaynaya oo si raaxa leh berri ay u geli doonaan reer Somaliland doorashadooda baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waan eegi doonaa kolleyba sidaa u dhacdo. Musuq maasuq baa jira, waxaa laleeyahay kaarasha waa la kala iibsanayaa. Waxyaabo kale waxaa lasoo sheegayaa in kaarkiiba dadku ay kala iibsanayaan, guryahan lagu kala iibsanayo $10 lacag gaadhaysa iyo $20. Kolleyba waxyaabaha soo baxana habeen dambaan si faahfaahsan iniila socodsiin doonaa. Waxaan kaloo inii hayaa Soomaalida ugu badan oo u kacda Sharma Boy oo doonaysa lacag inay u ururiyaan kabacdi markii Majeerteen uu ka fadhiistay ama uu iska diiday. Haddaba wararkeena xasaasiga waxaa ka mid ahaa inta badan Allaha u naxariistay 10 qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka Berbera kabacdi markii saddex gaadhi ay isgaleen.
Hadda dhaawacii iyo dhimashadii waxaa la geeyey isbitaalka ugu weyn ee Berbera. Wixii kasoo kordha dhaawaca waxaad kala soconaysay TV-ga Rays Hotel. Waxaan kaloo inii sheegayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan mar kasta aan leenahay Ilaahu dhibaatada ka dulqaad hooyadii oo maanta iyo walaashii oo ooyeysa Sharma Boy dhibaatada loo geystay. Ilaahu ka dulqaad baan leenahay haddaan nahay bahda TV-ga Rays Hotel. Majeerteenna waxaan leenahay argun baad noqoteenee balgobis ka dhiga, bal maruu dhaqaaqa oo lacagta bal hura baasha. Haddaana daadin karayna noo sheega baasha, annakay meel kasta naga taallaa, walaalayaal. Haddaba waxaan leeyahay barnaamij intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa anigoo sheekheer, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan intaan ku kulmi doona haddii la yidhaahdo, waxaa soo kordha markasta waxaad kala soconaysaa haddii la yidhaahdo TV-ga Rays Hotel. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.